Daawadayaal, halkaan ku sugannahay waa xaafadda Calikamiin, gaar ahaan masaajidka Sheekh Cabdishiiqaal. Caawa halkani waxaa ka socoto digri aad u macaan badan, islamarkaana loogu duceynayo, sidoo kalena loogu niyeysanayo Allah u raxmade caalimkii weyne caabidka ahaa, faqiihii fahmada badnaa, Allah u raxmade Sheekh Cabdinuur Sheekh Axmed Abiikar oo ku magac dheeraa Sheekh Cabdishiiqaal. Nafarka ziyaaradani caawa waxaa ka soo qayb galay xeer iyo mashaa'iikhiin aad u fara badan, islamarkaana ka socda dariiqada Qaadiriya qaybteeda Weysiya, kuwa caawa halkan ka oogaya xelqada digri ah, taawaa sababkeeda loo niyeysanayo Allah u raxmadee Sheekh Cabdishiiqaal.
يا ربي بالغفران بحرمة مدانا لنا والإخوان داود جلاله. ومن يكن ولي بقلبي فقيه وارفع بما عليه داود جلاله.
إليكم لنا عونا ويسر عسرنا عونا بجاي ويسنا صونا من الشرار يا الله. إلهي عافنا واغفر لنا ولشيخنا بشير لنا بالخير لي كثر فيوضاتي ورزقنا. وفي الدارين أكرمه وبجله وعظمه ووقره وعشمه ويسو صدرنا والله.
Sanad waliba markii la gaaro bisha Mawlid dabayaaqadeeda ayaa halkaa lagu qabtaa kulamo loogu duceynayo Allah u raxmade Sheekh Cabdishiiqaal oo lagu xasuusto kaalintii uu ku lahaa fidinta diinta Islaamka, isagoona cimrigiisii inta badan ku bixiyey fidinta diinteenna suban. Inta uu noolaa shiikha wuxuu aasaasay masjidkan oo caawa lagu digrinayo, islamarkaana aasaasay sanadku markuu ahaa 1973dii. Shiikha ayaa da'diisa ku geeriyooday cid ka badan 90 sano.
Khayaal wadaageenay ahaayeen khayru khalqi kheerkiyeene Khabarkooda kheebaragtiisa qatalkooda ku khabarayna. Haye. Dhirtii dowlatu diini addoonkii Badri waxuneyna durdurkooda nahar janaada daa'imkooda Ilaahawiwa.
وانظر إلى الأولياء تنبأ فيها يا ناي. لا تنسى يوم العود يشر فيها نفوس. لا أهل ولا جدا، لا أصل ولا فرع. لا أهل ولا جدا، لا أصل ولا فرع. لا لا. أنا بالوصل والداني وبسم الله ترياقي.
Inta aan ku sugnayn dhafka ziyaaradani waxaa goobta ka hadlay saaxiibu sajadaha xarunta Moolacan, Sheekh Axmed Sheekh Cabdinuur, isagoona ku dheeraaday taariikhda Allah u raxmadee Sheekh Cabdishiiqaal.
Caawa halka kan waxaa lagu tadkiradii ziyaaradii sheekheenna waalidka ahaa Sheekh Cabdinuur Sheekh Axmed Abiikar aan ziyaaradiisa caawa iskugu nimid, oo caawa dhan dikrullahi meeshaan lagu haayay, la akhrinayay dikriga Ilaahay. Sheekha raximahullaahu, sheekha juhdi badan oo wuxuu ku bixiyey diinta fahmigeeda iyo ku camalfalkeeda, wuxuuna ahaa cimrigiisa qaybtii ardaynimada ahayd oo talmiidnimada ahayd, bacdigeeda qaybta kale wuxuu ahaa inuu dadka baraayo sharcada islaamka oo ku juudinayo ilaa wakhtigii laga oofsaday ee raxmada Ilaahay u guuray oo geeriyooday. Sheekha raximahullaahu muddo ilaa 60 sano, 70 sano ah qadar ah oo wuxuu ahaa inuu faafinayo shareecada islaamka oo kutubta diinta akhrinaayo oo juhdi badan bixinayo ahaa sheekha. Taasi waxay dhaxal siisay tadkiro weyn bacdigiisa, khayr weyn culummada inay iskugu yimaadeen dikri ah tadkiraah oo u duceeyaan, ziyaaradiisa iskugu yimaadaan. Sheekha raximahullaahu waalidka wuxuu ahaa inta masjidkan oo weyn oo ku yaalla masjidka isgowska Calikamiin ku yaalla, masjidka biyadiisa, masjidkaas sheekhu aas-aasay, halkaasuu waqfa masjidkaas sheekha, wuxuuna ku akhrinayo cimrigiisa qaybihii u dambeeyey tadriiska halkaasoo masjidkaasoo kutuba ku akhrinaya. Xilliga hore hoos boondheera kutuba ku akhrin jiray sheekhu.
Kabacdi 50-ka 40-ka sano ugu dambeeyey wuxuu daacay masjidka uu ku fidinayay, kutubaha ku akhrinayay masjidkiisa weyn ee macruufka ah Sheekh Cabdishiikhaal loo wada yaqaano, masjidkaasoo kutubta ku akhrinayay ilaa sheekha cimrigiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ajalkiisa uu ka yimaado. Sheekha halkaasoo dacwada ka waday oo diinta ka akhrinaya oo dadka masaa'isha ugu iftoon jiray, kutubta culumta ugu akhrinaaye. Waxaa lagu xasuustaa sheekha aad uga xasuusta ka mid ah asagoo da'ah oo sheekha cimrigiisa 90 uu soo gaaray, mucamar al cimri siiyey, Ilaahay cimri siiyey, in masjidka la keenayo asagoo garbaha looga jiro si jameecada aysan u gafin, jameecada la xaadirinayo ilaa habeenkii sheekha maalinta uu geeriyoonayo salaadeeda u dambaysay masjidka jameecada lasoo xaadiriyey, inta garbaha laga soo gala jameecada masjidka la keenaaye. Waxuuna sheekhu dhihi jiray waxaa laabudda ah in jameecada la xaadiriyo, oo markii dambe sheekha uu daciifay waa laqaa masjidka inta garbaha laga soo galaa masjidka la keenayo. Marnaba uu dhihi jiray inay jameecada i gafto. Sidaasoo ah sheekha meeshaasoo juhdigiisu ahaa. Waa dulaabtii dadka jameecaadkii oo iyo culimmadii sheekha la zamantanta way ogaayeen, awaakhirtiisa xataa la zamantamaysa way ogaayeen. Sheekha masjidka ayadoo garbaha laga hayaa la keenaya si jameecada sheekha aysan u gafin jameecada.
Gabagabada dhafarka ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyey caawa qaar ka mid ah mashaaqiintii ajiladeed ee ka soo qayb gashay qatanka dhafarka ziyaaradan. Maxamed Wadani, Salaama TV, masjidka Sheekh Cabdishiiqaal ee xaafadda Calikamiin.